Iyadoo la xeerinayo 4.5 xukuumad ku timid oo magac qabiil lagu doortay oo Xasan uu leeyahay waa layga cod badanaya, haddii la dhiso maamul goboleed Daarood ah, afka ka dhowri maayo. Waa la dhisayaa maamul goboleed Daarooda. In la dhisaa ka fiican waxa aad ku fekerayso hadda adiga. Kursiga adigu aad imaanayso wax dana annaga nooma hayo. Waxaa dan noo haysaa inaan gobollo Soomaaliyeed aysan go'in oo aysan goosata wadan baa dan noo haysa. Ee dan nooma haysato xilka aad qabanayso oo sida xun u shaqaynaya oo doonaya adiga jagadiiyo kursiga iyo imaatinkaaga. Wax dana annaga kama lihin taas. Puntland iyo federaalku hadday isku raacsan yihiin inaan maamul goboleed SSC la yidhaha la dhisin, waxaan kula talinayaa jamaahiirta, talan siinaya, wax dowlad la yidhaaha Soomaaliya la yidhaha ma jiraane, adinka iyo Iidoor ha isku laabanina. Yaanan idinku qasbin inaad ku laabataan Iidoor. Already adinkuna go'a, markaasna waxaad ku xirataan Mustafa Cagjar oo qofkii ku dhihi kara ha ku xidhanin baa la rabaa. Markaas haddii ay dhacdo in adinka laydinku celsho Isaaq oo laydinku riixo oo jamhuuriyaddii Soomaaliya ninkii calanka watayey asaga gogasha loo fidinayay uu yidhaahdo, muxuu ahaayey, imaan maysaan xukun SSC la yidhaah, oo kuwii Puntland ay dhahaan annagaa rabnaa inaan ku danaysano xabagta ku goosanay, ha nagu dhisanin SSC. Soomaaliya lama arko. Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jirana waa baaba'day. Qolob walba meeshay rabtay u go'aysaa, adduunkuna go'a. Waa inaad in Cagjar raacdaan. Maxaa xadiidaya male. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ku nool yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdil salaan, waxaan rabaa inaan qabiilka reer Sheekh Isxaaq oo Soomaalida ka mid ahaa hadda ka hor, haddana diiday ee yidhi dowlad gooniyahaan nahay, oo walaalaheen aan idhaahdo, adinku haddaad go'aysanaad gooni goosa tihiin, ha isku dayinina gobollo ka mida Soomaaliya inaad xoog ku qaadataan, weliba iyagoon raalli inka ahayn, sida gobolka Awdal, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag Barki, inaad tidhaahdaan annaga xoog ku wadanayno, laan baana la yidhaah. Ha isku dayinina. Waxa goosiga raba, gooni goosatada ah, diiday Soomaaliya, waa qabiilka reer Sheekh Isxaaq, SNM waaye, cid kale maaha. Inaad marka aad diiddaan, inaad muxuu ahaa Soomaali diiddaan ood tirahdaan waa ku go'aynaa, adinkana aad tidhaahdaan dad waqooyi deganaan jiray oo gobollo ahoo idinla siman baan xoog ku wadanaynaa oo nagama go'i kartaan oo ma raaci kartaan Soomaaliya, dembi waaye. Waa hadal daalim daalim warkiis waaye. Waa hadal dhibaato keenaya, cuqdad abuuraya, meel xun wax gaarsiinaya. Intaas haddaan ka gudbo, intaa uga gudbo, waxaan u soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, meesha dadka federaalka lagu sheego iyo dowlad goboleedyada. Waxaan maqashiisnahay Juxaa inuu yidhi Xasan Sheikh baan ku wada soconnaa inaan SSC la dhisin. Hadday saas tahay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya la waayey, horta marka hore waxaan leeyahay Xasan Shiikow, dowladda federaalka golayaasheeda, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka, waxaan u soo jeedinayaa calanka baluugga ah inaan laga tegin oo Soomaaliya astaanta uga inaan laga tegin oo idnaan dayicin, adinkoo xeerinaya, iyadoo la xeerinayo 4.5 xukuumad ku timid oo magac qabiil lagu doortay oo Xasan uu leeyahay waa layga cod badanaya, haddii la dhiso maamul goboleed Daarood ah, afka ka dhowri maayo. Waa la dhisayaa maamul goboleed Daarooda. In la dhisaa ka fiican waxa aad ku fekerayso hadda adiga. Kursiga adigu aad imaanayso wax dana annaga nooma hayo. Waxaa dan noo haysaa inaan gobollo Soomaaliyeed aysan go'in oo aysan goosata wadan baa dan noo haysa. Ee dan nooma haysato xilka aad qabanayso oo sida xun u shaqaynaya oo doonaya adiga jagadiiyo kursiga iyo imaatinkaaga. Wax dana annaga kama lihin taas. Puntland iyo federaalku hadday isku raacsan yihiin inaan maamul goboleed SSC la yidhaha la dhisin, waxaan kula talinayaa jamaahiirta, talan siinaya, wax dowlad la yidhaaha Soomaaliya la yidhaha ma jiraane, adinka iyo Iidoor ha isku laabanina. Yaanan idinku qasbin inaad ku laabataan Iidoor. Already adinkuna go'a, markaasna waxaad ku xirataan Mustafa Cagjar oo qofkii ku dhihi karaa ha ku xidhanin baa la rabaa. Markaas haddii ay dhacdo in adinka laydinku celsho Isaaq oo laydinku riixo oo jamhuuriyaddii Soomaaliya ninkii calanka watayey asaga gogasha loo fidinayay uu yidhaahdo, muxuu ahaayey, imaan maysaan xukun SSC la yidhaah, oo kuwii Puntland ay dhahaan annagaa rabnaa inaan ku danaysano xabagta ku goosanay hanagu dhisinay SSC, Soomaaliya lama arko. Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jirana waa baaba'day. Qolob walba meeshay rabtay u go'aysaa, adduunkuna go'a. Waa inaad ina Cagjar raacdaan, maxaa xadiidaya ma leh. Intaasaan ku talinayaa. Haddii uu Xasan Sheikh iyo Puntland wax qashin ah oon waxba dhisanay ay ku wareegeystaan oo raba Isaaq oo raba inay gobollo ka goostaan Soomaaliya ay u hibeeyaan, waad go'aysaan, kilinfayfa raacaysaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.